Kaftamaysaa saaxiib, inaa kaftamaysa u eeg tahay.
May wallahi kaftan maaha. Dadkan waxa daanaa soo arka anaa kaga dambe, ma garata? Dadkan lagama dhici kara saax, ma garata? Khaniisnimo, ma garata? Maalintii khaniis lagu ogaado kan kugu horreeya faamigeeda kaa dhex bilaabay, ma fahanta?
Maxaa laga dhaadhicina? 700 oo sannadood bay nool yihiin, adduunkuna 2024 buu marayaa. Maxaa baahan yihiin inay soo ruqaadsadaan? Ma iska ciyaaraysaa baan ku dhahaa.
Dadkan dadkan diinta
So easy maaha, kun sanay u baahan yihiin baan ku dhahaa.
Dadkan diinta si khaldan, dadkan diinta daa kiiso
So
Dadkan diinta si khaldan loo soo gaarsiin, ma garata? Diinta wuxuu ku leeyahay qoom bay qoomoluud bay ku leeyihiin, qoomoluud baa kasoo jeedaa, adduun dhan baan lagu halaagin halaagin waxaas ka dhacsan, ma garata? Diinta si khaldan dadkan loo soo gaarsiiyey, diintii wuxuu kala garan waayeen, ma garata? Waxaa in lagu dhasho ma oga. Waxaan xitaa haddii xabsigiisa lagu geeyo, dareenkan dareen kaa baxaya maaha. Waxaa la noolaanaysid waa wax adiga mataqaana inta adduunka saaran tahay mataqaanaa kula joogaya, ma garata?
Anu fikirka ama aaminsani Soomaalidu qaniisnimada inayna ogoleyn, laakiin waxay kuleeyihin waxaaga iska walaaqo, cidiya ku ogaanin. Aniga taas baa mar kasta maqlaa. Aniga dad badan ay igu dhahaan.
Taasaa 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 fiican.
Dad badan way dhaha taasa fiicana.
Haa wallahi, si kale ma laha Soomaalida. Sidoo kale maxaa yeelay haddaa xitaa banaanka iska
Ya.
Dareen aa qarinaysid oo ceeb u aragtid, sidee ugu raaxaysanaysaa?
Sidee ku fiicanta alaab Alaab warkeene.
Dee abay may agfaasiyo waxaaga luuq la gal waa meesheeda, laakiinse Soomaalida kuma aqbalayaan dee, meel kasta joog, ma garata?
Aqbal baan ka rabaa halkan horta aqbal baan ka
Weligood way jireen, wayna jirayaan, waa khasab, way aqbalayaan one day. Ma fahmaysaa?
Hadda kasoo qaad hadda May agfaasiyo, hadda su'aal baa kusoo hadda kayska daa kaysaas waa nin xoogaysan nolosha faasi. Hadda kuwaan qaylaha ka qayliyo kale wada depression baa haysta, saas la loo baacsanaya, ma garata? Soomaalida ka hari maayaan comment hadday noqoto, caay hadday noqoto, waa isnacaysaa moogta markii cayligaa la daa, ma garata?
Walwaalayaa xaggu igu wadaa.
Ma garata?
Heesta hadda maskaxda haa.
Ee Kaysow,
War aniga MG man
bari dhexdeeda sanadka hore inay ahayd baan malaynayaa. Waa miyaad maad maqasho horta Hargeysa khaniisiin lagu xirxiray?
Waa maqlay. Inta waxaan kuleeyahay wax kastaa maqlaa. Intaa dad baa jiro.
Anaaba garanaya, anaa wiil kale wiil jiraa garanaya.
Intaa dad ba Intaa dad baa jiro hoosta aan ka wada xidhiidhno, ii sheega waxyaabo kastoo badan.
Laakiin dadkaas dadkaas dadkii ka dambeeyay street bay ahaayeen in lasoo qarxiyo.
So waa maqlay. Dad dowladda si Muuse Biixi u shaqeeya haya baa maqlay.
Ha oo sirdoon ah ab baa jira oo khaniisiinta ay leeyihiin oo ma garanaysaa ay isku shukaansadaan.
So so sirdoon.
Marka dadkaas maxay sameynaysaa? Iyaga unbaa iskaga dhodhow khaniisiinta kale. Marka sidaasaa lagu soo wada ogaadaba, hal mar baa laga dul imaaday ayagoo meel wada fadhiya. Khiyaanadan iyo munaafiqadan ma joojinayaan. Khaniisiintuna streetka ma baranayaan nabiibkooda iyo xasidnimadooda.
Kana Hargeysa bay ugu qoran tahay qaniis cabsanaya isaga laftigiisa.
Ogolaaday.
Shaydaanku waxbana ma ogolaan. Waa igu soo qaadin baan
Ani waxaa u maleynayaa laakiin Soomaali badan oo khaniisiina jiraan, moogtaa, way isqariyaan. Kuwa dowlad ku jira xataa culimada qaar baa khaniisiin ah ee way iswada qariyaan, ma fahmaysaa? Umal wuu ogyahay khaniiska in buur dheer maalinta qiyaama laga soo tuuri doono, waayo uu ogolaaday.
Yahu.
Dabcan isagaa alle wuu dhuula dhumanaya.
Qaniin.
Abay day abay, khaniisku dembi maaha. Soomaalida dembi ka dhigaysa, khaniisku dembi maaha. Anigu waxaan aaminsanahay khaniisku inuu yahay adduunka wax ugu sharaf badan, laakiinse Soomaalida
Iyagu waxay kuleeyihin ficil ha samaynin bay kuleeyihin, ficil hadduuna qofku samaynin qaniisku dembi ma aho. Laakiin saaka marka maanta markaan ku sheegay ninka arkeela igu kacay oo kale, kaas ma ficil baa? Marka maxay sheekhiyadu ku leeyihin? Soonay ka fikiraya. So hala baashaalo, abeedaa isku wastee fikirkan ayaa wakaa wax xabi kaa dhiga arkaysaa, hawo qabo meelay kaasoo gasho arkaysaa. Walaalow, dharka iska bixi ku dhig baan ku dhaha, wixii ka dhacayaa ka dhacaane. Anigu fikirkaas baa aaminsanahay.
So jacaylku waa wax fiican.
Wanaagsan.
Qofka haddii jacaylka loo diidana ma faraxsanaanaysid baan ku dhahaa. Alla wallahi bilahi, nimanka qaarkood markaa arkaan ku dhahay waxaan dareemaa oh my goodness, heaven baan ku dhahay. I don't know why. So igu diida inaan wax jeclaadaan ku dhahay, maaba waaba dareen cajaa'iba ku dhahay, cajaa'ib cajaa'ib shiikho.
Bal wejigaas quruxda badan oo wada jacaylka, qalbigaas nadiifta ah, shakhsiyadaas nadiifta ah waxay rabaan inay qariyaan.
Inayna wasakheeyaan bay rabaan, saaxiib. Khayr Allah siiye.
Haa, oo qariyaan oo shaqeeyaan. Waxaas ma wax soconaya, Ilaahay kugu dharshay.
Wallahi inay soconay socon weyse.
Aniga markaa live-kaaga daawado maalinkii maalinkaas iyo jawigaas waaba ii saxdaaba. Haddii lagu qarin lahaa waxaas ma dareemi lahaa.
Oh.
Maalinkayga ii qorsa qurxisaa wallahi, seriously. Ma garanaysaa marka wax la u baahan la qariyayo iyo waxa u baahan inaa kala jiro. Jacaylkiiyo dadka dhex joogaa taa waayo lagu qarinaya.
Oh, thank you walaal.
Kayse kudashu mudan yahay wallah.
Raba inaan qolka iska xidhaan seexdaan ku dhahay, intaas baa caawa ku seexanay. Maxaa tiri?
Kayse waxaa kudashu mudan yahay wallah. Waa inay khaniista taalo dhisaan.
Waa mahadsantiin walaala, hadallada wanaagsan waa u baahan aan ku dhaha. Markaa leeyahay qaniisiintaa ku caayis, waxaan isleeyahayba qolkaba ma xidhaa baan isleeyahay ciilkayga arnaayba.
Wallah.
Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin aad walaal.
May Kayse anaa
I love you guys too. Wallahi waa idin jeclaa, wallahi. Wallahi just qaniisnimo laan idinku jeclay weliba. Wax kale ma aho.
Anaga Kayse ku jecelna wallahi, maasha wallahi, madaxa noo saaran ma garata. Madaxa korkiisa aan kuna ma garata. Nafta waa lagu hori karaa Kayse. Ma garata. Kayse
Waa isku dada waa isku dada waa isku waa ku dadaalaa inaan qof xun noqon, waa ku dadaalaa inaan isku dayo kaasha mararka qaar galaaska soo qaato taa laftigeeda saaxiibayaal oo ka soo codaya inaan qabrigeeda ka qariyo. Haddana waxaan ku dadaala badanaa inaa idin tuso kuwa igu xidhan LGBT-ga inay possible tahay inaad noolaatid, inaad faraxsanaatid, inaad lugahaaga isku istaagtid, inaad ka madax banaanaatid qof kale, inaad dadaashid noloshaada intii awooddaada ah. Waxyaabahaas waan isku daya inaan picture idinka tusiyo oo qofku LGBT-ga noolaan karo isagoo qaniisa, isagoo siduu rabo u labisanaya, isagoo siduu rabo u nool. Laakiin mushkilad waxa weeyaan anigi Soomaaliya kuma nooli, ani bey'ad kale aan ku noolahay. Taa weeyaan dhibaatadu, taa weeyaan taas waxay keenaysaa gaab bay dhahaan gaaladu, waxay keenaysaa taas difference. Waa dareemayaa differencekaasna walaalo mar kasto. Waayo waxaa samaynaysa qofka markuu Soomaaliya ku nool yahay aad rabtid inaa u noqotid picture fiican. So marka way yara adagtay somehow, waayo waa sharcigii wadankii aad joogtay opportunitygii mid lamida ma haysatid, aa haysatid halkan. Laakiin dad badan oo LGBT oo Europe ku nool baa jooga jira oo yasan weli. So kuwaas iyaga laftigooda waa possible inay kor isku soo qaadaan iyaga laftigooda oo halkan is soo gaadhsiiyaan.
Haa Kayse Kayse hal waxaan ku darsanaya halkaya.
Waa idin dareemayaa walaalo, mahadsanid walaalo Taasha. Wallahi waa idin dareemayaa situationkiina inuu frustration aada yahay.
Kayso day khaniiska markuu isqaabilo dadka ma caayo, laakiin intuu isqaabilin oo wixii iska dhadhicin oo mataqaana oo dadka ka qaado buu dadka caayaa. Kuwaasaa ku daran moogta qofka khaniiska ayaa weli isqaabilin oo mataqaana wixii la xumaatay baa dadka caaya moogta. Xitaa saaxiibka hadduu yahay kale aduu ka dhex bilaabaya, laakiin khaniiska markuu isqaabilo oo wixii aamino oo dee iska dhadhicin inuu khaniis yahay, markaas wuu degayaa moogta, dadku wixii la macaanaysa ma garad. Laakiin qofku intuusan weli isqaabilin oo wixii ka baqayo oo wixii waxay wuxuu leeyihiin oo Soomaalida ka cararayo oo naaga been la shukaansanaya si Soomaalidu isaga jeedi ma garad. Oo loo dhaho ninka waa nin raga, dadka caaya waa dadkaas wixii kale labadaas kale ogow.
Ha qof waa muhiim qofku inuu happiness-kiisa ka shaqeeyo meel kastuu joogo adduunka, inuu qofku faraxsanaado, happy ahaado. Qofkani soo qabay soo qabadahaya, maxaa walaalku ma garanaya, maxaa rabtaa, maxaa hoosta kusoo qor Hoosta kusoo qora, ma rabna qayla ma ka helne, maxaa rabtaa?
Inuu isku qurxinuu rabaa. Of course jawigeena wuu degan yahay, naga qaldin. Eeg, maxaa jira ma garanaysaa Keeso? Waxaa waaye like waxaa jiro wiilal khaniisiin ah oo ma garanaysaa guursada, waxay guursadaan gabdho straight ah.
Thank you walaal.
Dabcan iyagu way isku qarinayaan, ma fahmaysaa, oo waxay rabaan isleeyihiin Soomaalida kaliya ogaanin. Okay, isla gabadhaas ma oga ninkan inuu nin ka helo, ma fahmaysaa? Ma la dhihi karaa waa khiyaano gabadhaas ninkaas like wuu khiyaanay, ma la oran karaa?
Ha, wuu khiyaanay, wuu khiyaanay, laakiin isaga laftiisana duruuf baa ku qasabtay, ogow. Isaga laftiisu noloshan happy kuma aho, laakiin bey'addu ku nool yahaa ku qasbaysa qofka inuu sameeyo. Imika waxaa soo baxday sheeko ah haddiiba lagaa shakiyaba waa inaad guursatid, soo maaha? Haddii kale waa
Haddii kale waa ha.
Waa lagu daba kacayaa, ma iska ciyaaraysaa, waa lagu daba guurayaa.
Haye, laakiin waxaa ku weydiinayaa, waa ogaa inay tahay, ma garanaysaa, xaalad haysatay isaga, laakiin waxaad ii sheegtaa laba qof markay guur go'aan ku gaarayaan waa meeshii ugu dambeysay, waxay go'aansadeen wax walba isla qaybsadaan, isla sheergareeyaan.
Waan ku dhahay.
Sidee macquul ku tahay laba qof oo isku gogol seexanaysa inay kala cabsadaan, islama sheergarayn karaan, muu sheegi karo shaqsigu yahay?
Oo ka cabsan hadee.
Ogow Heerka ugu dambeeyay baa la isla gaaray. Labada qof markay dadka iska soo xulinayaan, iskala soo dhexbaxayaan, isla noolaanayaan ee meel wada joogayaan, waxay kaga ka duwan yihiin dadka banaanka.
Kaysa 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 waa Beyonce.
Dabcan qofka gurigiisu nafis ka dareemaa.
Beyonce soo qabo. Beyonce soo qabo, waa gabadha la aroosay. Saaxiibtii soo qabo gabadha Beyonce.
Yaa la aroos?
Gabadha Beyonce ugu qoranta soo qabo oo kuu soo qoraysa waa kuu xiisa.
Waa salaamay, ima may soo qabsanin dee.
Beyonce.
Ta kale labaad, berito salaada subaxnimo, salaada horaan kacayaaba, salaada subaxnimo markaan tukado, salaad salaad subax horaan kacayaa, shaqo tegaya.
Waa gabadha In saacay ku tahay. Laa, Beyonce soo qabsanayaa. Beyonce kor.
Indhaan ma taqaannaa?